Dowlad jirtay oo iyagu ka cadhoodeen oo intooda badanba dhinaca ay ka ahayd ayaa dhinac ka ahayd. Waa taxagooga iyagu badankoogu waxay adiga rabaan qabiilka Ciise la idhaa inay dhulkaaga sameeyaan ama aad Soomaali dhinac ka ahaato, waayo sababtoo ah waxa kuu tashaday Soomaali oo dhan. Qabiilka Ciise waxaa la rabaa meeshii laga soo gelin lahaa Soomaali. Waxaa ugu dhowray abtiyaaladood baa la yidhi. Shirkii Carta ka dhacay, Ismaaciil xataa waa loo geeyay odayaasha, waxaa la yidhi kurka ka jara inta midi loo dhiibay. Maya bay yidhaahdeen. Dee bes haddaba meesha wiil la deganaanayaa bay yidhaahdeen oo sideed baa loogu daray, halka adigu sagaal ka haysato. Micnaha waxaa inala hoos dhigay khidad khiyaannimo, Soomaali jacayl iyo siyaasad kale oo aynanu dareensanayn intii hore. Nimanka reer Sheekh Isaaqna Jabuuti baa looga taliyaa, oo haddii Ciise wax ka noqon waayo Somaliland, Jabuuti waxba kama ahaanaya.
Waxbaan anigu is wada dhex wadaa. Anigu siyaasadeedu way fara badanta, waxbaan isdhex wadwadaa. Marka dee way isdhex marka wixii in la fahmana waa muhiim. Waxaan malanaya dadku dee way yara kala duwan yihiin. Anigu waxba ma sharaysanaya hadda, oo wax badan oon sharaystaa iguma dhex jiro, oo already salaadiintani waxaan ogahay inay Somaliland dee la socdaan. Laakiinse hal qodob baa muhiima inaynu isla fahanno. Waxaan isla fahmaynaa waxa laga soo hadlo iyo waxa laga hadlo ayay ku xidhan tahay, iyo qaabka loo soo wada hadlo ayay ku xidhan tahay. Waan eegi doonaa wixii jiraaba cakaaruu iman doonaa. Anigu xogo badan oo kalena waan ka yarma maqlayaa oo soo baxbaxaya. Dhinacna waa positive, dhinacna waa yara negative. Dhinaca positivekan anu ka qaadanayaa oo saxa. Waxaan maqlayaa anigu waxaa laga shaqaynayaa nabadaynta beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Xitaa gendaha Ciise waa la keenayaa baan maqlay anigu. Hargeysa imanayaan. Ugaaska Ciise laftiisu in la casuumayaan u malaynayaa, isaguna wuu imanayaa Hargeysa. Salaadiinta Gadabuursiga iyo ugaaskuna halkaasay tegi doonaan. Waxaan u malaynayaa halkaa in gogol la dhigayo. Anigu sidaan xogta ku yar maqlayo, inkastoonan hubin, laakiinse xogahaasi dad bay iga soo yargaarayaan oo arrintaasi dad bay iga soo yargaaraysaa. Anigu markaa maxaa ka qabaa fikirkaa? Fikirka anigu 100% waan la socdaa in la soo afjaro xurgufta iyo maandhaafka ka dhaxeeya Ciisiya Gadabuursi. Anigu 100% waan qabaa in laga shaqeeyo arrintaasi. Dhinacayga waa arrin saxa, waa arrinaan bogaadinayo, waa midaan taageersanahay, waayo waxaa imanaysa in laga wada hadlo hadhow toole Ciisiya Gadabuursi wixii laga yeeli lahaa gobolkan Awdal. Marka waa muhiim arrintaasi, ha la sugo, waxba inaana la sharaysanin. Haddii laakiinse la sharaysto, odayaasha Gadabuursigu inay naga soo afjaraan dagaalka Ciise iyo Gadabuursi waa muhiim. Fursad bay u tahay qof kasta oo raba inuu maamul goboleed ka shaqeeyo arrintani. Haddii laakiinse dagaalka Ciise iyo Gadabuursigu nagu sii socdo oo uu sidaa noogu sii socdo oo buuqaas iyo qayladaa malaayacnigaa lagu sii jiro, laba meel wada degan oo miskiina ay isa sii dilaan, oonan ceel haysan, oon isbitaal haysan, oon deked haysan, oon erabood haysan, oon waddo haysan, oo ku nool gobolkii Awdal, hadday sidaa isku sii ereryadaan, dee aqliyadeenni, dee bini'aadantinimadeennii baa noqonaysa wax khaldanba xitaa moogti. Dad waxaan noqonaynaa luusara oo baaba'ay, aqliyan u baaba'ay. Marka waa khasab ina Cira inuu ka shaqeeyo nabadda taalla gobolka Awdal, nimadeeda in laga shaqeeya waajib. Waay tii Ceergaaba uu ka shaqeeyey dee iyo Habaryoonis, weliba lacag buu ku bixiyey dee, tanna ha ku bixiya dee, ha ka shaqeeyo. Waa qodobkaas waan soo dhaweynaynaa. Qodobkaas qof kastaa waa inuu odayaasha Gadabuursiga kala shaqeeyo. Dadka gobolka jooga waa in arrintaa lagala shaqeeyo. Sabab arrintaas inakay dan inoogu jirtaa.
Dan weyn bay noogu jirtaa. Haddaad laakiinse tidhaahda Ciise iyo Gadabuursi isdili dani ku jirtaa, de anigu ma arkaya danta ku jirta. Dee ilaa hadda weli anigu aragtidaa cid igu qancisa waan waayey oo igu qancin karta Ciise la dagaalankiisa danta ku jirta, waayo waxaan lagu dagaalamayaan garanayn anigu. Maxaa lagu dagaalamayaa? Go'aan ma yaallaa meeshana in Ciise laga tirtirayo? Waa maya. Maxaa markaa laga dagaalamayaa de? Markaa maxaa yaalla markaa? Marka waa aragti aan shaqaynin. Marka arrintaas odayaasha waan soo dhaweynaynaa. Dad baa laakiinse waxay ileeyihiin ee WhatsAppka iiga soo buuxiyeen odayaashii iyo Ciraas dhudhukanayay. Nacam, dhukanshada miyaad ka hadlayseen markay hablaysa siinayeen? Cira odayaasha ma dhukanayn, odayaasha Ciro ma dhukanayn, odayaashuna Cire ma dhukanayn. Waa inaad fahantaan, labaduba kambar bay iskugu fadhiyaan meesha, dhukasha kamay dhacayn. Habta laysa siinaayey hamoodin run. Miis baa layskula fadhiyaa, waxbaa laysla maagan yahay. Meeshan khaladaad baa ka dhacay. Cabdiraxmaan Cira khalad buu leeyahay weyn, Gacanku Dhiigle Cira khalad weyn buu leeyahay, odayaasha Gadabuursina khalad weyn bay leeyihiin. Oo khaladkaasi muxuu yahay? Magaalada Boorama dhalinyartii reer Boorama lagu xasuuqay oo crime laga galay. Crimekiibaa markaa loo leeyahay dariiq. Waa inaad fahantaan, crimekiibaa loo leeyahay sidee loo samato bixiyaa. Both of guyskaana way wada khaldameen. Odayaasha Gadabuursina waxay ku khaldameen dadkoogay ka aamuseen, way ka hadli waayeen, arrintay caddayn waayeen. Hudheelada Booramay ku jireen 2 bilood, 65 cisho ayaa layska daba wareegayey. 65 cishaa layska daba wareegayey oo sidaa layskaga daba wareegayey, sidaasaa layskaga daba wareegayey, sidaa garaantaasaa layskaga daba wareegayey oo ummadda la qancin waayey oo la odhan kari waayey. Ilan hadday odayaasha Gadabuursi soo fadhiisan lahaayeen idaacadda oy odhan lahaayeen beesha Ciise kuma qabsan karto xeerka Ciise Saylac, sababtana ay raacin lahaayeen, warcad buu ahaan lahaayo halkaa la dhigay. Hadduu ina Cire isagu samayn lahaa inuu labada reer isku keenana, intuuna xeerka ku dhawaaqinna, isna warcad bay ahaan lahayd. Ina Cirena kama shaqayn inuu labada reer isku keeno ee labada reer, reer kasta wuxuu ku yidhi, Ciise u tego, wuxuu ku yidhi: "Ciisow, ininkaa Saylac iskale waa niigu qaban oo kuwan xunxune Gedabuursina birtaanka asli." Gedabuursina wuxuu ku yidhi: "Ciise gobolka ugu qaban mayno oo amnigaa faraha ka baxaaya." Labadaasna been bay haayeen. Ee qodobku u socday maxay ahayduun? Inuu aakhirka tiisa qaato oo u qarsoonayd. Maxaana isaga u qarsoonaa? 14-ka bisha Disembar in lagu qabto xeer Ciise magaalada Saylac. Arrintaana Jabuuti baa lagaga soo shaqeeyey, laakiinse arrintaa dhalinyarta Waraf Gang baa diiday. Haddaba wixii ay Waraf Gang diiday ayaa la raadinayaa xalkeedii. Waraf Gang maxaa markaa la rabaa in lagu sameeyo? Mayane siilkii hooyadaabaa la Saylac kaa anaa Ciise Madoobo wato, hooyadaa siilkeedii baa la ilkaha qornaa. Weliba waxaa loo socdaa ee la xallinayaa maxay tahay? Waa crimekii la galay markaa. Haddaba crimeka dhalinyarta Gadabuursi laga galay gobolka Awdal sidee lagu xallin karaa? Qaabkee lagu xallin? Sidee lagu xallin karaa? Wax keliya lagu xallin karaa waa la yaqaanaa: waa inuu maamul Gadabuursi yeesho oo keliya. Innagu waa inaynu halkaa bahasha ka gelinaa. Innagu waa inaan halkaa ka gelinaa oo nidhahnaa: "War maamul goboleed unbaa na deeqa, innaga wax kaloo ina deeqa male. Less than maamul goboleed ma qaadanayno. Less than maamul goboleed wax ka yar inooma cuntanto. Innaga maamul goboleed wax ka hooseeya ma rabno." Waa inaynu inagu targetkaa markaa istaagnaa. Dhalinyarta gobolka Awdal waa inay ogaadaan: war haddii maxaa shalay laguu dilay?
Maxaa dhalinyarta gobolka Awdal shalay loo dilay? Waxaa shalay loo dilay talada gobolka Awdal kamay go'ayn nin Gadabuursiyo Awdal fadhiya, ee waxay ka go'aysay nin Isaaqoo Hargeysa fadhiya. Waxbana kama gelin ninka Hargeysa fadhiya ee Isaaq Saylac taladeedu. Wuxuu doonuu samayn karaa, siduu doonuu u fikri karaa. Intuu suud iyo shaar yar iska xidho sida ina Ciro ayuu wuxuu dhihi karaa: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo anigu miihaa? Igu yeedha golaha wasiiradayda. Haye, ka tala bixi wasiir. Aniga waxay la tahay in xeerka la qabto." Adi saasay kula tahaa, good. Axmed, adna ka tala bixi. Aniga waxay la tahay in odayaasha Gadabuursiga loo tago, haye, $1000 la siiyo, labada tiktokaro ee Boorima joogay qaylada badan leh iyo labada siyaasiye halkaa jooga iyakana mi $1000 la siiyo, xeerka la qabto. Good. Adigana saa loo eego. Anigana waxay ila tahay, madaxweyne, in la qabto xeerka, odayaasha Gadabuursigana $500 la siiyo. Aayad Qur'aana uunbaa igu soo dhacday arrimaha markaan ka sheekaynayo. Aayad Qur'aan uunbaa igu soo dhacdo. Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa nin la odhan jiray Abuwaliid oo Khaalid bin Waliid dhalay. Abuwaliid baa la odhan jiray. Quraysh intay meel fadhiisatay ayaa waxay yidhaahdeen: "Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam Carab baa rumaynaysa, haye. Carabtuna af Carabiga way taqaanaa, haye. Carab baa inagu islaami karta, haye. Seenuga hortagnaa?" Mid baa wuxuu yidhi: "Waa majnuun dhaha." Mid kalea soo booday, wuxuu yidhi: "Dee Maxamed majnuun maa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Maxamed waa beenaalo dhaha." Mid kalea soo booday, wuxuu yidhi: "Amiin buuba ahaa magaciisu, Amiin, asaadiqul Amiin, Amiin baa loodhan jiray, Maxamed Amiin baa loodhan jiray, Sadiiq iyo Amiin baa loodhan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi: "War ninku waanan amiino, weligii been ma sheegina, maxaynu samaynaa?" Abuwaliid baa markaa loo dhiibay, waa Khaalid bin Waliid aabihii. Abuwaliidna ninka Quraysh ugu weyn, ragga Quraysh ugu waaweyn buu ahaa. Ilaahay uu ka sheekeeyey. Marka Abuwaliid aad u tali baa layidhi. Abuwaliid intuu is ururiyey, wejigiisa intuu ururiyey, wejigiisa intuu ururiyey oo afkana kor u taagay sidii Muuse Biixi oo kale, oo uu sida garbihiisa yarna isku soo wada ururiyey oo tuur isku wada yeelay, ayuu wuxuu idhi: "Waxaynu odhanaynaa waa saaxir Nebi Maxamed." Ka war saasuu yidhi, "Saaxir baynu ku sheegaynaa," buu yidhi. Ilaahay suuraddan buu kaga sheekeeyey inuu sidaas sameeyey Abuwaliid. Marka danta Gedabuursiga marka laga hadlayo ee gobolka Awdal dantiisa laga hadlaayey, taladaasi ma Booramay taallo? Ma wasiirre Gedabuursiyaa ka tashanayey? Ma madaxweyne Gedabuursi baa ka tashanayay? Waa maya, Hargeysa lagaga tashanayay. Hargeysana Abuwaliid bay haydee. Waryaa, Abuwaliid bayna dhinacayga ka ahaayeen, inaguna Nebi Maxamed oo kale aynu hayn calayhi salaatu wasalaam oo xaqaynu ku taagnayn. Laakiin iyagu Abuwaliid bay ahaayeen. Intay afka taageen ay sidaa isku wada taageen, ee shiiryada xun wada xidheen, sidaa isku wada taageen, ayaga waxay dhaheen: "Waan qasbaynaa Gadabuursiga, waan qasbaynaa, baan geysanay," dhaheen, "ciidan booliis baynu haysanaa," bay yidhahdeen, iyo military. Laakiinse dhalinyarta Gadabuursi baa diiday. Dhalinyarta Gadabuursi baa laakiinse diiday. Waryaa, waa inaad fahantaan taa, waa inaad garataa taa, waa inaad fahantaa. Markaa dhalinyarta Gadabuursi hadday maanta garan waayaan inay maamul yeeshaan oy Hargeysa ka sii mid noqdaan, 2027-ka xeer Ciise waxaa lagu qabanayaa Saylac.
Uma diidi kartid, systemkaa ogolaanaya, dowladnimadaa ogolaanaysa. Waa inaad fahantaa, Ciise waa muwaadiniin Somalilandera, wuxuna waa dal, waa jamhuuriyad. Haddii aad rabto inaad gobolkan sharaftiisa ilaaliso iyo sharaftaada reereed, maamul goboleed yeelo. Maamul goboleedka markaad yeelato, Ciise u ogolow inuu xeerka ku qabsado Saylac, laakiinse the firstiga maamul goboleedka samee. Waraa may fahantaa adeer inanka herigeda buursiyo?
Kil baa laga xigaa xeer Ciise waxaad ka sheekaynaysanayo, runtaa kuu sheegnay.
De adigu wixii baanad fahansaneen iminkaan kaala hadlaya, soo maa?
Dhegeysanay, mid baa kuu sheegayaa ee
Adiga cajilad baa kuu daarneed miyaa?
Nimankan Ciise meelba kama soo galaanba gobolka Awdal, waxa weeyaan.
Markaa adigu jib baa tahay yaa?
Dhegeyso, tir baa kuu sheegayaa.
Qolo maa tahay adeer?
Lewi Cadda Furan Tuboor ma aniga weeyaan.
Qolo maa tahay?
I am Samron.
Ayaad ka tahay?
Nimaan aniga ahayn kama talin karo.
Ha, ayaad ka tahay?
May maqlaysaa?
De ma inaad horta ifahan dee.
Haba hadalka haba u dhiginba macnaha xeer Ciise
Mayan ha u dhigin maaha, waxa kugu soo socdaan ka hadlayaa, doqon iyo haw doqonka kala jirin.
Maba dhici kartaa kuleeyahay.
Way dhici kartaa, doqon iyo haw doqonku jirin.
Waa
Shalay baad ugu lahay doqon iyo war muudgal doqon yahow, war ahbel yahow.
Adduunyada markaad ka tagto.
Muudgal War muudgal ahbel yahow, wixii shalay aad igu lahayd ha igu celin. Shalay baan ku udhi idoor xeerkuu qabanayaa iyo diyaargarow. Mayma qaban karee, mayma qaban karee, mayma qaban karee, mayma odhan karee, mayma samayn karee. Wixii kugu dhacayna waad ogeyd. Ciyaalkaagaa lagu leynayay magaalada Buuro Mooryaa, nacasi oo nacaska kala jirin. War baraarugoo kac, beenta iska daa iyo riyada. Ragga kaa soo horjeedaa waxay ka fikirayaan soo dhegayso. Idoor siduu u maamulka Hargeysaa siduu u shaqaynayo soo ogow si aad u tashato. Haddii kale maygaan ku siin waana ku ballaarin laandheere. Aniguna aaskaga kaa sacaabinaynaa, maxaa naga kaa gala? Annaga managaa ku dhalnay laandheere? Haye, ma samayn karaan annaga waxaana balaayana bababa noo yaraa faan laandheere geli guursiyaan ku dhahayaa, ku sacabin ku soco.
Horta dhegeyso faayo yidhaahdeen, mid baa kuu sheegaya.
Diida.
Horta fikir waa ka simannaho, waxa weeyaan dee kaa meel baa magaranaysa dhinac loogama dhaqaaqay, ma garatay? Nimanka horta aan sayne reer Sheekh Isxaaq, waxa weeyaan filimka socdaa micnaha sawir adiga si khidadaysan oo dhulka la isku kaa dhigay lagaaga bixinayo in wix kasta oo dhacay macnaha heshiis laga yahay. Waxa weeyaan dee waxaad adigu rabtana macnaha lagu luminayo sawir yacni dhexdiina macnaha idin dhex maray, ma garanaysa? Marka nimanka reer Sheekh Isxaaq horta waxaan aaminsanahay anigu inaan wax iskugu keen hadhay oo dambeba ayna jirinba, ma garanaysa? Waayo adduunyadu waxay maraysaa 2026, ma taagna, ma garanaysaa, waqtigii Siiraayo iyo Daahir Yaale, ma garanaysa? Waxa weeyaan jawiga socda iyo xaaladda socotana waad arkaysaa. Gobolkan Awdal, insha Allah bismillaahi kariim, waa ku daayey halkaad rabtuun insha Allah haddii Ilahayd u maraya. Niyow faayow, waana kugu qanacsanahay, waana kugu taageersanahay, waa kugu go-anay waxaad ku goysaba. Nimankan Ciise noqotay.
War aniga inaad i taageertahay muhiim maaha. Waxa muhiima xis eeg, waxa muhiima godka inaloo qodayo.
Waa kula fahmay micnaha.
Waa in godka inaloo qodayo intaan fahanno aynu godka ka dul tallaabsanaa.
Maaha macnaha Inaan sii dhex galo macnaha maan jeclaysan, micnaha waxaan hadal kugu soo koobay waan fahmay oo hadalka halkaad u dhigtay meel looga dhaqaaqayaa ma jirto.
Way soo wadaan iminka, xeerkaa la qaban doonaaba lagu dhihi, xisaab baa lagaa rabaa markaa dee maxaa la yeeli?
Dee islamaba gaadhaysaan u aaminsanaye. Adiga Awdal State taasi ima kartaa. Nimankan Ciise Saylac iyo Lughaya sheeganaya noqotay. Dee dadku weligeedba waa isdhex degi jiro oo waa la wada degaa.
Waddada inoo bannaan waxa weeyaan ama Soomaaliynu ka jariyo Sitiyo Jabuutitooday joogi, ama sida ay u degan yihiin bay noola deganaan. Labadaa wax u dhexeeya oo meesha yaallaana mama jiraba. Waa qof kastoo Gadabuursiya meel kastoo adduunyada ka joogo fikirka uu aaminsan yahay. Waa walaalaheen, waan jecel lahay, waan isdhalnay, waan wada dhalanay. Weliga diirkeed meel lama kala tegayo, weligeed baa waa la wada degnaanayaa. Wixii u danuunbaa innagana inoo danaa. Inta ay laakiin leeyihiin Seylac iyo Lughayaan leenahay, waa nin Gadabuursiya marka adduunyada laga waayo. Ma faatifaayow, waana ka baxay.
Waan gartay, waan fahmay. Muhiimaddu waxa weeyaan focuska waxaynu saaraynaa inaynu gobolkan maamul goboleed ka dhigno, inagu ka talinno. Innagu haddaynu ka talinno, then we succeed, waan guulaysanay.
Waad ka talinaysaa taa inaadan mar kastaba.
Waan guulaysanay haddaynu gobolkan maamul goboleed ka samayno, waan guulaysanay.
Aamin. Taa waan ka samaynaynaa. Waa saad qoriga u qaadatay, taasi u meel maraysaa insha Allah bismillahi kariim.
Yes, markaa waan guulaysanay. Haddaan laakiinse gobolkaa ka samayn weyno maamul goboleed, waan guul daraysanay. Sabab gobol waxaa lagu yeeshaa inaad adagu ka taliso. Haddaad maqasho ree hebel deegaankaasuu leeyahay, de waa inuu ka taliyaa. Haddaan laakiinse ka talin weyno gobolkeenna, ayna kuma lihin dee.
Faahiyo Sultan.
Runtikaa ma fahanteen? Qodobkaa waa in cid kasta ay fahantaa. Ninka dan kale gobolka Awdal waa inuu ka fikiraa Awdal sidii maamul goboleed looga samayn lahaa. Haddii laakiinse gobolka Awdal Hargeysa looga taliyo, inaku ma lihin. Awdal Hargeysa haddii looga taliyo, inaku ma lihin, guys. Walaahani inaku lahayn, Isaaq baa iskale. Taa waa inaad fahantaan, Isaaq baa iskale. Sabab Isaaq inuu leeyahay waxa kuu cadaynaysa waa inaan tusaale halkaa kaa siiya sidaad iila fahanto. Haddaynu gobolkaa maamul goboleed ka samayn weyno oo aynu Somaliland noqdo gobolkaasi, tusaalaan meel dhow kaa siinayaa. Haddii aniga wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland layga dhigo oo gobolkaasina uu Somaliland noqdo, oo adigoo Burhaan aad ogoshahay Somaliland, oo Dilaagu ogol yahay Somaliland, oon anigu ogolahay Somaliland oo wasiirka arrimaha gudaha ka ahay, oo Abwaan Haga uu ogol yahay Bakaal uu ogol yahay Somaliland, oon aniguna wasiirkii arrimaha gudahaan ahay, de anuu xeer Ciise waan qabanayaa oo Somalilandnimada ay faraysa da inaan qabto.
Maba qaban kartid be.
Dee waan qabani, Somalilandnimada ay faraysaa.
Adiga way kaa tegaysaa, markaa dhaqanka iyo bulshadii bay isku noqonaysaa.
Khiyaali baad ku nooshahay weli, weli nin khiyaali ku nool baatay. Anu warkii waa kuu sheegaya again, waa kuu celin.
Mayde.
Ninkana kuma fahmin, Faahiyo.
Nin khiyaali ku nool baatay weli, imaad fahmaysid weli nin khiyaali.
Waayo, waan ku fahmayaa. Maya, macnaha waa lagu jiirsiinayaa, waa taa waan dareemayaa, oo siduu Axmed Yaasiin Sheekh Calan yaa loogu dhawaaqay oo kale, micnaha way ka suuroobi kartaa dadkeena qaar ma garanaysa.
Somalilandarnimadaa ku faraysa inaad bixi, inaad ogolaato. Waa inaad ifahantaan.
U malayn maayo siyaasadda in loo adeegsan karo Gadabuursi.
Systemkaa ku faraya.